Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo go-aankii ugu dambeeyey ka gaartay ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, kuna tilmaamtay inay qaswadayaal yihiin. Warka ka soo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa faahfaahin idinkaga hayaa, iyadoo Axmed Madoobe dagaalkii dhacay maanta lagu eedeeyey. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidanka Puntland, caawana furmo hor leh ayuu ku hoyanayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan wararkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha labaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka takluseyso dhammaan kooxaha farqaladaha siyaasadeed iyo xaaladaha kacsanaanta ah ka abuuraya gobolka Gedo. Warkan wuxuu ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ee Jenaraal Fartaag uu hogaamiyo. Jenaraalka wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda saakay ay iska difaaceen weerar dhinaca Axmed Madoobe kaga yimid, wuxuuna sheegay in uu ku ammaanayo ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Baardheere, sidii ay uga hortageen weerarkii ay soo qaadeen ciidamada uu sheegay in eedeysane Axmed Madoobe uu soo abaabulay. Waa sida warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday hadalka loogu dhigay. Sidoo kale warka ka soo baxay wasiirka amniga, gaar ahaan amba wasaaraddiisa, waxaa lagu sheegay in ciidanka amniga hadda amar loo siiyey inay soo afjaraan kooxaha farqaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca horumarka ah ee ku haya gobolka Gedo dadka ku nool, islamarkaana ay si deg deg ah uga jawaabaan ciidamadii soo weeraray xarumihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga ee Soomaaliya, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu dhex maray ciidamo dhinaca Jubbaland taabacsanaa iyo sidoo kale ciidamo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halka lagu dagaalamayo waa xarunta degmada Baardheere oo dhinac walba uu qorsheynayo in gacanta uu ku dhigo, laakiin go-aankan waa kii u dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ku sheegayso in lasoo afjarayo kooxaha dhibaatooyinka siyaasadeed ka wada gobolka Gedo. Wixii waraaya kasoo kordho warkaan kasoo baxay dowladda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Saaxiibyaal, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, sidee u aragtaa warka dowladda? Markaan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, ciidanka Puntland caawa waxay ku hoyanayaan aag ay xalay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Dagaalo shalay soo bilowday maanta dhacay aada ayay u culsaayeen, khasaare kala duwan ayaa kooxda Daacish kasoo gaaray. Xubnihii ugu badnaa oo ajaanib ah oo ku dhow tiradooda isku geen wixii shalay dagaalka lagu dilay iyo kuwii maanta, tira ahaan waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 80 xubnood oo Daacish ah. Sawirro iyo muuqaalo la faafiyena ciidamada Puntland ayaana dul taagnaa meedadka kooxda Daacish oo buraleyda gobolka Bari dul daadsanaa. Kooxda Daacish waxay wajahaysaa howlgal culus oo ciidanka Puntland ka dhan ah, islamarkaana ciidamadu ayaa marba marka ka dambeeya aag muhiim ah gaaraya. Waxaa usii dheer duqeyn sidii roobkii oo kale diyaaradaha Mareykanka ay ugu wadaan ilaa iyo kooxda Daacish laga saaro dhulka buuraleydana. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in howlgalkan uu socon doono, laakiin dhinaca ciidanka Puntland saraakiil muhiim ah ayay ku waayeen oo qaarkood geeriyooday, halka qaar kalena dhaawacyo daran ay qabaan. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in ciidanka Puntland ay aag muhiim ah ay jareen maalmihii lasoo dhaafana si buuxda deegaano badan ay u maamulayaan amba ay ula wareegeen oo kooxda Daacish sanado badan ay ku sugneed. Wixii war ay kasoo kordho qodobkana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Falsafadda wadamadaas aan wax ku soo bartayaa waxaa jira halhays la dhaho: waxaanan kala ogeyn inaan meesha aan ku noolahay ay deex tahay oo faanuus dhinuhu ii taallo, iyo in aan runtii sida loo sheegayo nalku aan ah. Waxaan imiday meel xaaladeedu bariga dhexe tahay oo mugdigu aada ugu batay, muddo dheerna ku gaboobay. Maahayna dadkan lamid ahoo halahan dhinahoon hadda gartay, dad badanaa garta. Ha yeeshee waxaa la rabaa in loo fikiro meeshii laga dhihi jiray aniga annaga. Haddii halku dhegaaga uu noqdo annaga.
Waad ogtihiinoo qof kastoo nagamida markuu yaray, marka la tarbiyeyhaayo, dhowr baaya inta loo dhiibaa hal xaba jebi la dhihi jira, bushkux inta la isku leexiyaa la dhihi jira, isku day inaad jebiso. Midnimaduna waa sidaas oo kale. Annagu na waxaa igu badatay xanta ah mashruucan intaad kala timid. Waxaan idiin sheegayaa sir yaroo oo caadi ah, laakiin inta badan dadka ka hoos baxda. Dadka mashaariicda soo qaata boorarka waxay ku dhegsadaan af Ingiriis, barkii ciddii lacagta soo siisaa xisaab celin ka rabto, walaxay fahmi karaanay ku qorataa. Annaga boorarkeenu haddaan nahay Aadan Muuse, dadaan isu doondoonihayna ayaanta kala maqnaay inay shaahana isla cabaan, isna bartaan, odayna u yeelaan jufo kasta, kadibna ay isugu yimaadaan nabadoonkoodii guud si ay xuquuqday Daa-uud Nimansama ku leeyihiin, oy Wacbuudhan ku leeyihiin, oy Soomaali ku leeyihiin, ay Abgaal ku leeyihiin, Soomaali ku leeyihiin, say u doono karaan, say wax kale hadday waayaan u dhihi karaan waa jirnaa. Marka annagu cid ajnabiya lacagna ma soo siin, dowladeed lacagna ma soo siin. Waxa duubaya waa idaacado, ciddii i beeni laheeda iyadaa laga rabaa marka oo proof kale iyo wax kale haysa. Aniga dowladu lacag iima soo dhiibin, duq magaalo iima soo dhiibin, dowlad ajnabiyahuna ima soo dhiibin, imana soo dirsan. Waxaana ka muuqata mashruucan xataa fiiri, Abuukar Maxaad Cumara ku qoran. Waxaan dhowraaya magacii boorarkii ka horreeyana fiiriya, xataa iskuma dayin inaan casriyeeyoon dad kale ku daydoon sida dadka kale u hitihayan u hitiyo, sababaan inaan hitiyo u baahanaan jirin. Marka aniga waxaa lay dhahaa Abuukar Maxaad Cumaraa lay dhahaa, nabadoon Abuukar Maxaad Cumaraa lay dhahaa, maxaadaa lay dhahaa, xaatirina waa leh, xaadula jeedaana waa ku xigtaa. Marka qaraaboy, walaalaheen inta maqan yahay inta joogtaba, waxaan leenahay hal jufaan nahay. Marka Soomaali loo fiiriyo, marka Hawiye loo fiiriyo, marka Abgaal loo fiiriyo, wax la kala fafaquuqa meeshaan ma joogaan. Saan qaaraanka iyo diyada iyo dhibaatooyinka wiilalaa noo daaqaya duurka, dhibay geysanayaan, dhaqanayna rabaan. Waxaan rabnaa marka caanaha iyo biyaha waa u baahanahee iyo saliidda inaan hal weel la iskula shubin. Qolada iga soo horjeedo fikirkan diidan waxay leeyihiin calooshay isugu wada tegaana iskama dhaaftid oo ha la isku calwiya liinta, caanaha, saliidda, waa intaas. Aniguna wax kale moota waxaan leehay, war ilma adeerayaalow, baydku waa hal, laakiin haddii waad ogtihiinoo haddii wiil kamida jufo kasta uu wax ku dheelo, inteena kala u eedaysan. Ninka raggaa qolada fadhi ku-dirarada ahoon meelaha reer galbeedka wax iskala soo baranayo, kuraasta inta badan ku fadhiyaan dowladdu ay leedahay, jaranjaro kasta ha ahaatee, ayaan waxaan ku dhibaa oon ku xujeeyaa erey ay aada u dhibsadeen. Horta adigu si aad Soomaali u maamusho waxaa ka horeysa gurigaagiyo ilmahaagii intee ku ogtahay. Haddii ilmahaagii aadan meel ku sheegin iyo haddaadan xaaskaagii meel ku sheegin, Soomaali ilmaheeda tabar uma haysid. Waxaan rabnaa mabda aada u dhib badan oo la jeclayn oo ah dalkan inaan ku soo celinno dadka xilalka ka haaya ilmahoodu inay dalka ku soo laabtaan, oo dalkan wixii mashruuc ahoo ama shopping ah ama guri la kiraysanayo ama wax kale ah ay dalka galaan, lacagaha dalka baxayo. Waxaan rabnaa si dadkaanu xuquuq u yeeshaan, dhallinyaradan wax lasoo baray oo hooyo shaah gedaysa ama nyaanyo gedaysa ay wax soo bartay, meeshay u oy lahaayeen haddii xuquuqdooda meel looga dhaco cidday aadi lahaayeen albaabka u horeeya adeer hebel. Waxaan kaloon ognahay nabadoonada Sugwey Aadan in kii laga helo ou Sugwey mateli karo, oo wiil dhiloo saldhi ku xiran soo damiino karo, oo wiil shaqo helay. Ujeeddadan ka leenahana waa taas. Waxaan rabnaa dadku alwaax ma aha, dhagax ma ah, waa jiro karaan, danay leeyihiin, waa maqnaan karaan, safaray geli karaan. Haddii laba maqan tahay in saddex joogto, Xeryaha ciidamadaba soo heegan lagama galo. Waxaan idinka codsanaynaa qof idinka midu hadduu dibadda aadayo ama cimro aadayo inuu ballamo yira, uu xilwareejin sameeyo, yira ogaada reerka ha la sii ogaado. Ha baahiyaa imaa karta, qofaa dhib ku dhici karaa. Hadda daraad laba wiil iyo gabar cusbadaan ula jeeday oo muddo dheer wax sugayaan meel bangiga gee, yaa ka mas-uulahaa la yidhi, aaway nabadoonkoodii? Anaa hadda ahaan er intuu ka imaahayo, bal hadda anaa nabadoonkoodii ah, ha laygu qaato. Waxaan ka wadaa, waxaan isleeyahay waa wiil iyo gabadhii ugu horreysa way aadan oo bangi shaqo ka doonta. Macnaha waxay ku tusaysaa meesha aan joogno. Waxaana la rabaa deb kasta in deb noola jiro midka kheyrka qaba. Marka qaraaboy, inta maqanna ha la gaarsiiyo. Anigu ciddaan heer odoogay lacag kuma soo qaadan, kumana rabo, xilnama doontow haay, mid Ilaahay isiiyaan haystaa. Waa fahmi karaa in lala yaaba le ma caafimaad qabiyaa, isbitaalan saliidka hala geeyo. Qof aan wax doonahay insaan uma dhaqmee, xow rabaa, xabad ma rabay, waxaan rabaa halahaan rayntaanan rabaa iyo farxaddaan dadkaygoo isla joogo. Wax ka weyn oo aan rabo ma jirto. Ninkii siyaasi ahoo damac ku jiro dadkan codkooda u baahay ha kasoo doonto. Kulan mana taagni tabartay ka warne wax. Marka ninkii damac ku jiro ciddaanow walaalihiis ee ha soo dhex galo, ugalama taagni, ha soo dhex galo, wuxuu haaya ha keeno, goobta ha keeno, wuxuu qabo kara ha qabto, wuxuu qabo waayana lagu eedi maayo, laakiin qadarka hala yimaado. Ha yeeshee sugwaayaad kala qaybihee waa diidana. Annagu gogol nabadoonnimo, ehelnimo, isukeen, iscafin, kala warqaadasho ayaan dhigow haynaahe. Qof ku dulmimaynoo waa igu saddex wallaahi qeybta aniga iiga aadan. Hadda qofkaan kasayn oon saddex wallaahi kasayn oo aan intaan iyo qiimaha intii ka horeysay inta soo socota aan ku qancin, meel kaloo ka xanuunsan yahay Allah caafiyo, daawadiisa farmasho laga helaa ma leh, daawo doqoneedaa la dhahaa. Tolku hadduu badan yahana qof kastaa laga helaa. Marka soo dhawaada qaraabo, waxaan leenahay nabadoonka reerka kusoo biiray kii khayr kusoo kordhiya Allah ka dhigo, kuwii isla tashta wada tashtana Allah ka dhigo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ma yasno yabadhaal xamuud, ninkuu yimaadna waa yaqaan 40 sano ka hore xawaalow cadoobay ku baxday.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.